Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa deeq raashin ah oo ka kooban 4500 oo qoys soo gaarsiisay gobolka Sool, waxaana deeqda raashinka fulinaysay hay-adda NADFOR iyo guddiga abaaraha, iyadoona laga qaybin doono gobolada Sool, Saraar iyo Xaysimo iyo degmada Xudun ee gobolka Sool. Sidoo kalena la gaadhsiin doono qaar ka mid a deegaanada gobolka Sool. Munaasabadda lagu daafurayey waxaa goobjoog ahaa gudoomiye ku-xigeenka kaydka raashinka qaranka Faysal Jaamac Xawtay, maayarka degmada Laascaanood Cabdiraxiin Cali Ismaaciil iyo sidoo kale isduwaha hay-adda NADFOR iyo qaar ka mid ah howlwadanadeeda. Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda NADFOR Faysal Xawte ayaa ka warbixiyey deeqda raashinka.
Waxaanu maanta halkan ku qaybinaynaa 4500 oo qoys oo ah raashinkii xukuumaddu bixisay, taasoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, guddiga abaaraha ee madaxweyne ku-xigeenku hoggaaminayo ay ugu talagaleen dadkii abaaruhu ku dhaceen, xukuumaddu ugu tala gashay in bal wuxuun lagala gaadho. Markii koowaadna ma aha, sanadkan gudihiisa waxaa xusid mudan dalka Jamhuuriyadda Somaliland in laga qaybiyey 60,000 oo qoys oo hore. Iminkana waxaa la qaybin doonaa 60,000 oo qoys oo gobolladoo dhan ka socota oo laba phase loo kala saaray. Markaa phase-kan haddeer aanu qaybinaynaa sanadkan gudihiisa waa markii saddexaad ee aanu gobolka keenno oo ka qaybinno 4500 oo qoys oo ah gobolka Sool guud ahaan. Haddaan sii kala tiltilmaamana, degmooyinka Laascaanood intii ay xukunto, gobolka Saraar oo dee ka go'day Sool, gobolka Xaysimo iyo degmada Xudun. Waxaan aad ugu mahad celinayaa maamulka gobolka Sool, maamulka degmada iyo tiimamka isuduwaha iyaga iyo sidii arrintan looga soo shaqeeyey ee ilaa hadda ay heegan u yihiin inay nala shaqeeyaan.
Maayarka degmada Laascaanood Cabdiraxiin Cali Ismaaciil ayaa soo dhoweeyey deeqdan.
Oktoobar 2022 ah, maalin Isniina, waxaanu kala wareegaynaa guddoomiye ku-xigeenka hay'adda kaydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Master Faysal, 1700 oo qoys oo ay leedahay degmo Laascaanood. Waxaa halkan idiin muuqda gawaadhida taraagyada ah ee sida raashinka oo ay leeyihiin degmooyinka Xudun, Taleex, Caynaba iyo Laascaanood. Sidaa awgeed degmo Laascaanood annaga waxaa naga quseeya inay leedahay 1700 oo qoys oo ah tuulooyinka hoos yimaada magaalada gudaheeda. Magaaladu maanta waxba kuma leh, insha Allahu tacaala, laakiinse raashinku isdaba socdaa sida guddoomiyuhu sheegay. Ilaahay fadligii roobkii wuu inoo da'ay, meel meel yar mooyaane dalka intiisii badnayd waa barwaaqowday. Haddana dadkii waxay cunaan bay u baahan yihiin.
Maayarka degmada Xudun ayaa isaguna dhinaciisa ka hadlay.
Mar labaadka waxaanu uga mahad celinaynaa guddoomiye ku-xigeenkana soo gaadhsiiyey raashinka. Aad baanu uga mahad celinaynaa isaga iyo guddida abaaraha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa naga ballanaa, insha Allah biidni Illahi alkariim, inaanu gaadhsiino dadkii loogu talagalay.
Gobolka Sool waxaanu doonaynaa, haddaanu nahay hay'adda NADFOR, inaanu ka qaybinno 4500 oo qoys oo ah magaalooyinka waaweyn sida Caynaba, Laascaanood, Taleex iyo Xudun.
Cabdiraxmaan Axmed Olol, MMTV, Laascaanood.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.